Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo milkiilayaasha telefishinada dalka ayaa si wada jir ah ugu heshiiyey in ay ka wada shaqeeyaan xeerka saxaafadda iyo dastuurka qaranka, iyadoo ay kala sixideen heshiis is afgarada. Kulankan oo in muddo ah soo socday ayaa gunaanadkiisii waxaa ka hadlay milkiilayaasha telefishinada dalka oo ballan qaaday in ay wasaaradda warfaafinta kula shaqeynayaan is afgaradkan ay wada gaadheen, islamarkaasina ay xurumeyn doonaan xeerka saxaafadda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Shirarkan waxay ahayn shirar in badan soo socday oo marra wasaaradda warfaafinta lagu qabtay, marar badanna wasaaradda arrimaha gudaha. Muddadaaba waxaa laga soo wada hadlayay heshiisyo hore oo dhacay oo mulkiilayaasha iyo tafatirayaashuna ay goobjoog ka ahaayeen. Maanta waxaa la isla qaatay heshiis dhammaystiran oo wax ka soo noqonaya aanu jirin, oo wasiirka warfaafintuna uu oday noogu yahay, noogu guddoominayay, dhammaan mulkiilayaasha telefishinaduna ay markaasi isla qaateen heshiiskaas oo qodobo badan ka koobnaa, oo labada dhinacba ay soo naaqisheen, islamarkaa qolo waliba wixii ku adkayd ay guddi u saareen, hore laysula soo eegay. Ugu dambeyntii waxaa laysla qaatay in maxaa ahayday wada shaqayn buuxda ay yeeshaan telefishinadu iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladduba. Telefishinadu waxa ay ballan qaadeen in ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaana ay kula shaqeeyaan xeerka saxaafadda ee xeer number 27 ee 2004 ee Daahir Riyaale ka madaxweyne xilligaasi uu saxeexay.
Raxiim, anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Daahir, guddoomiyaha telefishinka Badda Cas. Sidaa uu Heelo sheegay ayaanu ku wada soconnaa. Shirar door ahaayoo noo soo socday anagii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo maraaxil fara badan soo maray, wixiina dhex yaalana wasaaradda uu maanta uu naga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Is afgarad buuxa waxaanu ku nahay inaanu noqono wasaaradda iyo qaranka garbihii ay ku duuli lahayn.
Anigoo ah guddoomiyaha telefishinka Horyaal, Maxamed Cismaan Mere Sayid, sidaa asxaabtaydii hore sheegeen, shirarka muddada soo socday ee dhex marayay wasaaradda iyo telefishinada madaxa bannaan, aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu guul ku dhammaaday, inaanu ka heshinay waxyaabo badan oo madmadow ku jiray, isfaham buuxa maanta aanu gaadhnay. Taa marka laga yimaado, anigu telefishinkaygu in muddo abuu xidhnaa. Farxad bay tahay maanta in halkan lagu dhameeya hawshiisii oo isagana lasoo gebagabeeyey. Waxyaaba dee technicality waxaanu ku talagalnay oo xumaan ama khalad ahaay oon marka horeba ujeednay may jirin, waxyaaba technicality oo farsamo nooga dhacay bay ahaayeen. Taana horena raaligelin baanu uga bixinay, maantana waan ku celinaya, waan ka faaidaysanaya fursaddan. Runaantii hadda kadibna waxaanu jecelahay inaanay taasoo kale dhici doonin, aanu si wanaagsan oo mas-uuliyad iyo odaynimo iyo wadaninimo ku jirto ku wada shaqayn doonaan.
Waxaan halkan ka ballan qaadnay annagu inaan ku shaqayno xeerarka aanu saxeexnay iyo kuwa saxaafadda madaxa bannaan ee horuu yaalayba, sidaa uu sheegay Heelo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadnay in aan annagu ku shaqayn doono xeerarka saxaafadda iyo heshiiska aanu annagu horuu saxeexnay, taasina ay tahay mid mar walba lagu ilaalinayo qarankan iyo dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Wasaaradduna waxay ballan qaaday in iyaduna xeerarka iyo wada shaqayntaas ay sii xoojin doonto, wasiirka oday noogu yahay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan iyadana aan ku darsado aan kaga faa'iidaysto inaan wasiirka uga mahad celino saaxiibkaiyo Sayid oo muddo xidhnaa, inuu naga aqbalo inuu isaguna sii daayo oo maanta sii daayo.
Anigu waxaan ahay Cali Faarax Xarbi, guddoomiyaha Bulsha TV, isla markaana ah odayga dee telefishinada. Halkan saaka waxaanu isla qaadanay isfahan buuxa oo muddiin muddaa soo socday, kaasoo ku salaysan xeer number 27 iyo constitutionka. Annagu halkan waxaanu ka ballan qaadnay in si qarannimo ku jirto, wadaninimo ku jirto, inaanu si buuxda ula shaqeyno wasaaradda. Wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay odaynimadu muujiyey. Markan waa markii labaad aan ugu nimi arrin, maanta waa tan Sayid oo markii labaad ah, horena laba TV horaan ugu nimi. Odaynimadiisa, adaalla guurtinimadiisa, waxisujiididiisa, isnaynta ammaan gaara buu ku leeyahay wasiirku.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, Muuse Faarax Jaambir, oo ka hadlay arrimaha ay ku heshiiyeen wasaaradda warfaafinta iyo milkiilayaasha telefishinada dalka.
Hadalkii waa dhammaysteen oo waa qaadateen.
Wax kalena ma jirin, waxa weeye saxaafaddu waxa ugu badan ay ka cabataa waa xadhig. Dowladdu hadday garatay inay xadhiggii joojiso oo xeerkaasun aynu ku dhaqanno, waa arrin u wanaagsan saxaafadda. Idinkuna inaad mas-uuliyaddii qaadataan oo iminka wixii ka dambeeya tifaftiraha iyo mulkiilaha iyo TV kasta lagala xisaabtamaya wuxuu baahiyo. Annaguna wasaarad ahaan wixii dacwadaanu qabno, mulkiilaha iyo tifaftirahunbaa la dacweynaya, loo raacaya, laakiin wariyayaashiina ciidi bannaanka ka qabsan mayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo gunaanadkii kulankaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey milkiilayaasha telefishinada dalka, waxaana wasiirku caddeeyey sidaa ku cad heshiiska is-afgaradka ay wada seexdeen haddii ay wax ka yimaadaan loo raaci doono milkiilayaasha iyo tafatirayaasha telefishinada. Waxaana wasiirku intaasi ku daray in ay go'aamiyeen in xayiraada laga qaado telefishinka Horyaal TV kadib markii ay milkiilayaashu ay raaligelin ka bixiyeen dhacdadii uu baahiyey TV-gaasi.
Inaynu muddaba soo wada jiraynay, aynu xamilkeeda lahayn, wada hadlaynay, wax badan istusaynay. Ma kala lihin hawshan aynu u fadhino waa hawl qaran la dhisaayo, la doonayo inuu international adduun weynaha ka mid noqdo. Sidaynu u dhowri lahayn, aynu u ilaalin lahayn, aynu u kobcin lahayn baa laynooga wada baahan yahay. Maaha uun qoladeenna warbaahintae, qof kasta oo reer Somaliland dhinacuu doonaha ka joogo, goobtuu doonaha jooge, doorkiisana uu ka qaataa loo baahan yahay. Taas waa tii guud. Tii labaad, runtii dee dalka waynu danaynaynaa, xeerkiisa iyo wixii lagu wada hadlana inaynu fulnaa loo baahan yahay. Waan idinku mahadnaqayaa hadallada idinka soo yeedhay iyo sidaynu u wada mxua isula qaadanay inaynu ku dhaqanno xeerka u yaalla saxaafadda ee maanta halkan yaalla iyo isfahamkeennii guud oo ah marka dee la eego ilaa 9 qodob halkaa inoogu yaalla oo wada haysataan baan umanaya koobiyadiisii. Waxaa inoo raacaa tanoo adkaynaysa taa oo sharcaysa sharaxaysa waxa annaga waajib lanoogu leeyahay oo inaanu warbaahinta kobcinno oonu gacanta qabanno, sheegaysa inaanaan iska xidhin inaan yaroo halkaa joogo wuxuu doono soo duubay, ee halka ay hawshu fadhido ay tahay waa ciddii mulkiilihii muxuu ahaa hay-adda iyo tafatirihiisii. Waayo mas-uuliyadda ciddii kusoo ururaysa meel kastaa laga keeno, Laascaanood, Dhahar haddii laga soo diray iyo Baran, halka ay imanaysaa waa halkan in laga baahinaya. Kolley waa kala saaray muxuu ahaa TV-yada dalka jooga. Idinku hantidii qarankana tihiin, idinka iyo maalkiinuba. Qolo dhalinyaraha oo ka socda muxuu ahaa warbaahin kale oo dibadda laga leeyahay oo halkan inala joogtaana way jirtaa, iyagoo ah niman muwaadiniina reer Somaliland ah, laakiin meel kale laga leeyahay muxuu ahaa hantidoodan. Iyaga si gaaraan u xisaabtami doonaa kolley, oo ciddii soo dirtay iyo ciddii authorization soo siisay iyo ciddii iyo mas-uuliyadda ay hawshan ka qaadi karaan si gaaraan uga wada hadli doonaa. Hawsha iyada ah hay-adi institutionskii la keli anu waan ashtakeeyey institutionskii aanu hawshaa ka wada soconnay, sidaan u dhannahay waa ka wada soconnaa. Maanta laga bilaabo waan usii daynay muxuu ahaa ha Horyaal, waayo madax ilaa mijo waa ka wada soconay ilaa madaxweynaha, oo dee markii aan xidhay wuu ogaa, waana ku wargeliyay, qoraalka waa u qoray. Marka sidaasaynu taana codsigiiniina dee idinku dhamaystiran yahay baan u malaynayaa. Yaan hadhow isuma dee cabanno, waxay naga dhexaynaya waa sharciyad.